Raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, gobolka Gabileyna ha noolaado, Kalabaydh ha noolaato, idinkuna noolaada. Salaan kadib, anoo ku hadlaaya magaca wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee ka kooban xisbiga Kulmiye, maanta soo dhowayntani waxayna xusuusinaysaa dhowr iyo 40 sannadood. Aniga Booba iga sheekeeyey, de anigu aad u garan maaye, Booba iyo Jacaala iga sheekeeye. Markii Cabdirashiid halkan soo marayey ee inta la sugay uu dhaafuu Boorama tegey, uu aroortii dambe soo noqday, gabaygii caanka ahaa: "Duulimaad maanu ahayn, cidna maanu diidayn, dartaabuu xamartooyin u dadaabaxin." Ha caddaata salaantu, ha cargaagtama neefku, ceejiyo ha abraaro, cirka ha isku shareero. Salaantu miyaana caddayn? Ma iska dhan tahay? Tii bay xusuusinaysaa berigaa tii ka dhacday oo kale weeye. Maanta salaantu waa caddahay, kalgacalku waa muuqdaa, farxaddu way muuqataa, way idinka geysan tahay. Waa socod baynu nahay oo halkaa horena waa laynagu sugayaa. Reer Kalabaydh, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa laydinka filaayey, waa laydinka sugaayey iyo 13-ka Noofembar.